Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, ku soo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale hawada isku shareeray. Diyaarad ay Jubbaland ciidamo ku rartay oo ay doonaysa inay ku geyso Dhobley oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista hawadu, ay ku amartay gebi ahaanba inaysan cagadhigo karin garoonka diyaaradaha ee Dhobley, kadibna diyaaraddu ay u weecatay dhinaca Kenya oo ay ka degtay magaalada Gaarisa. Jubbaland ayaa sheegaysa in diyaaradda ay isurtaagga ku samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wax ciidana wadin ay ahayd diyaarad rakaab ah, dowladduna arrintaasi ay ku khaldantay. Laakiin si cad ayay dowladdu u sheegtay inay diyaaraddaasi waday ciidamo isugu jira kuwa Jubbaland iyo sidoo kale kuwii Left Green ee looga itaal roonaday degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Kenyana waxay waddaa abaabulka ugu xoogganaa kadib markii ogaatay awoodda issoo taraysa ee ka imaanaysa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo duulaankii diyaaradaha ciidanka lagu gey rabay deegaano ka mida Jubbaland ay si adag uga hor timid. Kenya waxay barataaraysaa Jubbaland, waxayna la soo gaartay saad ciidan iyo sidoo kale taageero garab istaaga. Arrintaasna waxaa ka shaqaynaya siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo garab taagan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay iskaashanayaan Left Green oo ay ka wada hadlayaan sida ugu suurtagalsan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya loogu mashquuli karo looguna hay karo si ay uga gambadaan yara magaalada ama deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo, deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilli muddooyinka ugu dambeysay xiisadda u dhexaysa dowladda iyo maleeshiyaadka ka amar qaata Left Green ay si weyn ugu dhex marayeen duleedka magaalada Baydhabo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo Codka Dalka News 24 ayaad maqlaysaan. Waxaana halkan kugu soo baahinoonaa dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Xiisadda adag ee muddooyinka ugu dambeeya u dhexaysay ee dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale faraha ka sii baxaysa. Waxaa si weyn isu soo taraya xaaladda adag ee la xiriirta dhinaca xayiraadda safarada, joogtaynta ilaalinta ciidamada ay daabulayaan Jubbaland, kuwaas oo ay garab xooggan ku siinayaan ciidamadooda doonaya inay ka dagaalamaan gobolka Gedo. Jubbaland oo taageero ay ka helayeen Kenya diyaaradii ay ciidan ka soo qaaday magaalada Kismaayo ayna u waday magaalada Dhobley, ayay hay-adda duulista hawada Soomaaliya waxay gebi ahaan ka joojisay inay ku degto magaalada Dhobley. Waxaa lagala hadlay raadaarka iyadoo hawada ku jirta diyaaradda, waxayna hay-addu ku qasabtay inaysan cagaheeda dhigin magaalada Dhobley. Sidaas daraaddeedna diyaaradda u hoggaansatay amarka hay-adda, maadaama aysan khilaafi karin, ayay rakaabkii ay wadday ka dejisay Gaarisa. Taas waxay sii fogeysay arrinta sida weyn tuhunka looga muujinayay oo ahayd in waxa ay diyaaraddu wato ay tahay ciidan lana doonayo in lagu barataaro maamulka Jubbaland. Sida muuqata, ciidamada laga dejiyey Gaarisa waxa ay si lugo ku soo geli doonaan deegaanada Jubbaland. Kenyana weli waxay waddaa dadaalka ay ku xoojinayso ayna ku soo dhoweynayso, uga hortegayso, ku daciifinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna doonayso inay awood ku siiso maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe weli wou rafanayaa, wuxuu isku dayayaa inuu la dagaalamo ciidanka qaranka Soomaaliya ee uu taliyaha guud u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya dhowaan waxaa ku soo afmeermay shir weyn oo xasaasi ah, kaasoo looga tashanayay howlaha amni iyo sida howlgallada loo bilaabayo deegaanada Jubbaland. Shirkaasi waxaa hogaaminayey Xamse Cabdi Barre, siyaasigii weynaa ee saaxiibka lahay Axmed Madoobe, laakiin muddooyinka ugu dambeeyey ay siyaasadda ku kala irdhoobeen. Waxa uu kulanka la yeeshay siyaasiyiin reer Geda ah, kuwo reer Jubbaland ah, waxayna guud ahaantood isla qaateen in weerar lagu ekeeyo halka oo uga sugan yahay Axmed Madoobe deegaanada Jubbaland, gobolka Gedana oo noqda halka howlgalka ugu horreeya uu ka dhacayo. Qorshaha halkaasi loogu magacaabayo hogaamiyaha ku-meel gaarka waxaa gacanta ku haya Xamse Cabdi Barre oo horeba Koonfur Galbeed ugu magacaabay Cabdirashiid Jibriil. Sida muuqata, dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aankeeda wax isbeddela kumay samayn, dhegahana way ka xiratay cid kastoo isku dayday inay ku qanciso inay dib uga laabato deegaanada Jubbaland. Cabdirashiid Janan, saraakiisha kale ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta sida weyn u taageersan dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiintii odayaasha dhaqanku waxay dhammaantood ka wadaan deegaanada gobolka Gedo dadaalada kama dambaysta ay xogta iyo xuuraanka ku gudbinayaan, ayna dowladda federaalka ku barataarayaan, taasoy doonayaan in halkaasi Jubbaland aysan maamul ahaan uga talin, balse ay dowladda federaalku ay si toosa gacanta u soo gasho. Sanadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Gedo waxa uu yeelan doonaa weji kale. Waxaa halkaasi uu noqon doonaa markii ugu horreysay mid lagu yegleelaya maamulka Jubbaland, haddii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shaxda uusan bedelin oo aan khilaafka ka dhexeeya isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud libaaxa la loodi waayo waayahan dambe aan xal waara loo helin. Si weyn waxaa xilliga kan ugu jira deegaanada Jubbaland siyaasiyiin aad u dagaalamaya oo guud ahaan ay kala iroobeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana si weyn looga cabsi qabaa in halkaasi dagaal xooggani mar kale uu ka qarxo. Kenya waa caddaysatay taageerada iyo garab istaagay u samaynayso Jubbaland, waayo diyaaraddii ka soo kacday Kismaayo ee u socotay dhinaca Dhobley, halkaana ay Kenyaanku ku wadeen ciidanka, markii la amre waxay aaday Gaarisa. Sida muuqata dib uguma laaban magaalada Kismaayo. Sidoo kalena Muqdisho oo lagu amray inay ka soo degto ama ay ku laabatay halkii ay ka timid midna ma aysan samayn. Taas waxaa ku cad in diyaaraddu ay waday saanad culus oo ay doonaysay in lagu barataaro ciidanka dowladda Jubbaland ee doonaya inay ka hortagaan dagaal culusna ay ku wajahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida muuqato dowladda dhammaan hay-adaheeda ayaa u diyaar garoobay, ilaalo xoogganna saaray dhaqdhaqaaqyada ka jira deegaanada Jubbaland. Dowladdu si adag ayay ula hadashay xiriirka ka dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliyana aad baa loo karkarinayaa siday tillaabooyin adag Kenya ay u qaadi lahayd. Xamse Cabdi Barre ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u xil saaray ragga siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin ee xilliga kan xilalka waaweyn ka haysta Kenya, kuwaasoo Axmed Madoobe ku taageeraya inuu ka hor yimaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, inuu dhankiisa ka gala arrintaas oo uu ka shaqeeyo oo uuna soo afmeero xaalad halkaasi ka suurtogeli karta. Guud ahaan waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan marnaba looga hebaysanayn dowlada shisheeye inay mar kale maamulaan gudaha dalka, siyaasiyiinta salka la galana ay tillaabo adag ka qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo Axmed Madoobe ay ka wada tirsan yihiin golaha mustaqbalka ayaa hore dhaleecayn adag ugu soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciidani waa joogto hawshiisa oo munaasabad kasta way ku jirtaa khudbada uu ku dhaliilayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana si weyn u muuqata in madaxweynuhu uu si weyn ugu gegsanayo arrimaha ka soo yeeraya deegaanada ay kala duwan ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee muddooyinka ugu dambeeya si weyn ay isugu hayeen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd, xildhibaanka wakhtigiisu dhammaaday Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isnaha xildhibaanada wakhtiga uu ka dhammaaday, laakiin weli aaminsan inay yihiin xildhibaanada qaranka, dowladdii ay ka tirsanayeenna dhahaya wakhtigooda waa uu dhammaaday. Laakiin sida muuqata mucaaradka Muqdisho awooddooda aad bay u sii yaraanaysaa. Waxay hadda ku soo ekaadeen inay dhowr qofood hadba ay bannaanbax ka sameeyaan qaybo ka mida magaalada Muqdisho, laakiin booliisku way dagaalamayaan, howlgal culus ayay wadaan, xogta iyo xuuraanka ayaa la kordhiyey, waxaana soo bixi doonta in ciqaabta ay sii badato dadka isku dayaya inay bannaanbaxyada goosgooska dhigaan. Waxa la yaab kale ayaa waxay tahay koox qaylinaysa oo kaamiro laga daba wado inay noqdaan kuwo ay rajo wanaagsan ka sugaan mucaaradka dhammaa ee dalka halkii xal kale ay raadi lahaayeen. Beesha caalamku weli way dadaalaysaa, waxayna isku dayeysaa xal u helidda xaaladda murugsan ee ka dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Xaaladda aad u adag ee ka dhexaysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go'aanada masiiriga ah ee u baahan yahay dalka Soomaaliya in loo gaaro, culayska adag ee issoo taraya u muuqda in dhammaan siyaasiyiinta xilliga kan Soomaalidu ay isku jaho u wadi waayeen. Arrintaasoo idil waxaad mooddaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu go'aanadiisa weli ku taagan yahay. Go'aanka uu ku taagayana waxa weli yahay inuu doorasho qof iyo coda dalka ka qabto, in tillaabooyinka ugu horreeyey oo la qaaday oo sheegaya in lagu guulaystay in la soo saaro liiska xildhibaanadii ku soo baxay cod dadweyne oo markii ugu horraysay dalka Soomaaliya laga dooranayo muddo dheer kadib, taasoo lagu irda furay maamulka Koonfur Galbeed. Dadka deegaanka ayaa si weyn ugu faraxsan in codkooda uu ku soo baxay xildhibaanka mateli doona iyo sidoo kale wakiilka golaha deegaanka iyo wakiilka baarlamaanka intaba.
Waxaa la filayaa in tillaabooyinkaasi hididiilo u noqdaan dhammaan deegaanada kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamuladeedu xilliga kan ka jiraan. Waa hagaag, markaan eegno xaaladda aada uga soo korortay dhinaca Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, waa mid aada u sii cuslaanaysa. Maalmihii ugu dambeeyey saa la socoteen, waxaan halkan kula wadaagnay xog iyo xuraan xooggan oon hayno inay jiraan taageero xooggan oo Kenya ay doonayso inay ku garab istaagto Axmed Madoobe, ayna ku caawiso siday ugu suurtageli lahayd inuu Jubbaland sii xajiyo oo halkaas looga hortago dowladda federaalka ee Soomaaliya, culays weyn oo siyaasadeedna la saaro. Laakiin sida muuqata arrintaasi hadda weji adag ayay gashay. Diyaarad ay lahayd dowladda Kenya ayaa soo qaaday askar loo waday Dhobley, kuwaas oo la doonayay inay halkaasi si fudud ku tagaan oo gobolka Gedo ay say ku gaari lahaayeen ay u fududaato. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xogta heshay, garoomadiina iyo hawadiina gacanta ku haysata, ayaa diyaaraddii ku amartay inaysan cagaheeda dhigi karin magaalada Dhobley. Diyaaraddii oo ku qasbanaatay inay amarka hay-adda duulista hawada ay ku qasbanaato inay qaadato ayaa lagu amray inay laba mid samayso. Waa midda koowaade, inay kasoo degto magaalada Muqdisho. Waa uu diiday bayloodku inuu halkaasi tago, waxau sheegay inuusan halkaa tegi karin. Sidoo kale waxaa lagu amray inuu dib ugu laabto magaalada Kismaayo oo ay kasoo kacdo diyaaradda. Maadaama uu sheegay waxa uu wadaa inaysan ciidan ahayn oo dad rayda wado, hadduu ku laabtay magaalada Kismaayona ay suurtagal tahay in xogtiisa iyo xuuraankiisa iyo sirdoonkiisa diyaaradda ay soo baxdo, ciqaab adagna halkaas ay ku maraan, ayaa waxa uu door biday inuu u wareegsado dhinaca iyo Kenya. Diyaaraddii way wareegtay, isla mar ahaantiina waxay ka degtay Gaarisa. Taas waxaa halkaasi ku cad inay taageeradii iyo xogtii aan la wadaagaynay ay tahay mid sii xoogeysanaysa, oo dowladda Kenya hadda ay diyaarado iyo ciidamo iyo saadka ay u baahan yihiin ciidanka Jubbaland ay la garab taagan tahay. Qorshaha ugu weyn ee ciidankaasi Jubbaland hadda ay u taageeraysa Kenya hal shay ayay ku sheegtay. Waxay sheegtay inuu yahay maamulka lale xadka, oo haddii halkaasi ay xaalad adag la galo ay saameynta ugu weyn markii Soomaaliya laga tago ay tahay dalka gaaraya dalkaasi Kenya. Kenyana xilliga kan ay tahay xilli laftirkeeda ay culays badan ay wajahayso. Weli waxaa ka socda banaanbaxyadii iyo is-hortaaggii bulshada aad uga cabanaysay ascaarta hawada isku shareertay oo shidaalka ugu horeeyo. Siyaasad ahaanna naftirkooda waxay wajahayaan culays adag. Madaxweynaha dalkaasi iyo siyaasiyiin kale ayaa aada isugu haya habka dalka loo hagayo. Sida muuqata, siyaasiyiinta Afrikaanka, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika, xilliga ay culayska dareemaan waxay isku dayaan inay shaarka bedeshaan oo ay la soo baxaan shaar cusub, kaas oo ay ku muujinayaan inay wadaan dana guud oo qaranka. Kadibna waxa ay khilaafyo xooggan ka dhex abuuraan dalalka kale ee markaas dalka ay hogaaminayaan deriska ka ah, taasoo dadka shacabka halkaasi lagu jiheeyo. Waxay u muuqataa khilaafaadkii iyo kacsanaantii ka jirtay gudaha dalka Kenya inuu doonayo madaxweynaha dalkaas inuu u soo jiheeyo dhinaca Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya oo arrintaas si weyn uga baxan ayaa waxay u xil saartay madaxweynaha, ayaa wuxuu u xil saaray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxaa loo qorsheeyey inuu arrintaas si adag uga howlgalo. Siyaasiyiinta la sheegay inay ka soo jeedaan deegaanada Jubbaland, isaga ay ehel yihiinna uu ka shaqeeyo sidii aysan marnaba uga shaqayn lahayn waxyeeleynta iyo dhaawicidda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayna noqdaan dad aan iyagu maantay aan qaadan eed aysan berri meelay ku dhaqaan aysan helayn. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu qabtay kulan weyn oo muddo qaatay, kaas oo ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay Cabdirashiid Janan iyo taliyayaasha hogaaminaya ciidamada ee la doonayo inay halkaasi tallaabooyin adag qaadaan. Xogaha qaar ayaa sheegayey in taliyaha ciidanka lugta dowladda federaalka ee Soomaaliya uu isna qayb ka ahaa kulamada oo halkaasi looga wada arrinsanaya guud ahaan siyaasiyiinta iyo saraakiisha kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, si weyn ay isu garayaan madaxweynaha maamulkaas ayna la soo shaqeeyeen ayuu ka mid ahaa taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si guud marka loo eego, Jubbaland waxa ay qayb ka tahay khilaafyada hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya wajahaya. Madaxweyne Axmed Madoobena wuxuu ka mid yahay tiimka golaha mustaqbalka ee sida adag u mucaaradaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo jiritaankooda. Laakiin falanqeeyaasha ayaa waxay la yaaban yihiin Marka Axmed Madoobe uu ku dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegaya inuu dastuurkii dalka ku joogo, in Axmed Madoobe naftirkiisu muddo 14 sano ku dhowaada uu iskii isu dooranayo, halkan uu ku sugan yahay, aadna loola yaaban yahay siyaasiyiintu marka iyagoo kuraasta ay ku fadhiyaan siday uu xalaal ula yihiin wax walba, laakiin marka saaxiibkiisa kale ee siyaasadda danaha isku hayaan uu doono inuu tallaabo qaado, ay dhaliisha adag ee aan gambashada lahayn ay ugu soo gudbinayaan. Waxaad moodaa dhaliilihii noocaas ahaa in waayahan dambe Axmed Madoobe uu la aamusay, laakiin waxaa soconaya gurmad, waxaa soconaya dadaal. Wuxuu isku dayayaa inaan gobolka Gedo laga saarin. Cabsida gobolka Gedo aad bay hawada ugu kacday, aad bayna usoo sara kacaysaa. Waxaa suurtagal ah in halkaasi aakhirka laysku fara saaro. Xogaha kale oon ka helayno gobol Gedo waxay xaqiijinayaan in ciidamo ka tirsanaa labada dhinac ay labada dhinac u kala goosteen, oo ciidamo ka tirsan Jubbaland ay aadeen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa ka tirsanaa dowladda federaalkana ay dhowaan aadeen dhinaca Jubbaland. Arrintan ayaa waxay ku imaanaysa xuuraan iyo dadaal qolo walba qolada kale ay ku doonayso inay ku dhantaasho howlgalka iyo dagaalka ay ku wajahayso xaaladda deegaanka. Waayo siyaasiyiinta halkaasi xilliga kan isku haya waa Janan iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiinta kaleba, waa kuwo in muddaha soo wada shaqaynayay, si wanaagsan isu garanaya. Ciidamada iyo saraakiisha iyo hormuudka reer Jubbalandna ay yihiin laba nin oo ay aad u garanayaan jiha kasta oo ay jiraan. Reer Gedo hadda waxaa hortaalla laba mid: inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si cad u taageeraan oo ay Jubbaland ay taageerada iyo isku dhexkariska ay joojiyaan, oo halkaas ay suurto gasho in dowladda ay danahooda siyaasiga ka gaaraan, tillaabana hore ay u qaadaan, wixii dowladda federaalka looga baahnaana halkaas ay ka helaan, iyo in ay go'aan kala qaataan oo ay gebi ahaanba ka soo horjeestaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, si cad ula dagaalamaan, ayna ka hor yimaadaan, ayna la shaqeeyaan madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe oo muddo dheer ka soo talinayay deegaanada Jubbaland, oo haddii xaq iyo wax oo ka jira halkaa ay jiraan xuquuqa ay isagaa si toos uga raadsadaan. Gobolka Gedo hadda waa gobol aad u lutinaya, waa gobol dhammaan xuquuqda uu lahaa iyo sidii haldoor u ahay aan loola dhaqmin, oo dowladda federaalka garabkii looga baahnaa aan ka helin. Sidoo kale Jubbalandna ay saba jirin liis ay wax uga qabatay iyo tallaabooyin laga qaaday oo keliya. Hadda ayuu wajahayaa culeysyada xooggan ee ka imaanaya dhinacyada oo u muuqda inay markan iyagu isku fara saari doonaan gudaha deegaanada gobolka Gedo. Xaaladda halkaas hadday ka qaraxdana, cidda ugu weyn ee saameynta ku yeelan doonto waa dadka deegaanka. Dadka deegaanka odayaashiina waxay u muuqdaan weli kuwa aan hal jaha u jeedin, laakiin waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ka hor inta uusan dagaalku bilaaban ay go'aano adag keenaan oo ay hordhigaan labada dhinacna meel ay u go'i doonaan. Laakiin xogaha ayaa xaqiijinaya in odayaasha labada dhinac kala jiraahi ay naftirkoodu qayb ka yihiin halista iyo culayska xooggan ee ay wajahayaan maantay dadka ku nool gobolkaasi Gedo. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, warbixinadii aad kala socoteen ee ka dhacay gudaha dalka YouTube-keenna Codka Dalka News 24 intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya daawadayaal, waadna ku mahadsantihiin la socodkiina. Waxaan rajeynayaa inaa hore inoo dhaqaajisaan oo subscribe-ka farta saartaan oo aan gaarno meel wanaagsan oo dhammaanta inay dhiirigelinaysa. Fadlan ila gaarsiiya YouTube-ka ilaa 10,000 oo wax yar inooga dhiman yihiin.